Kulan wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa 18-ka bisha Abriil, Afrikada Bari saacaddu waa 5-tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Doodda Jimcaha galabta waxa uu ku saabsan yahay 15-kii bishan degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano ay dadweynuhu ka bilaabeen inay isu diiwaan geliyaan in codkooda ay ka dhiibtaan doorashada golaha deegaanka iyo maayarka caasimadda Muqdisho oo lagu wado inay dhacdo bisha Juun ee sanadkan. Guddiga doorashooyinka qaranku waxay ku adkaysanayaan in dalka oo dhan laga qaban doono sanadkan doorashada golayaasha deegaanka iyo madaxda maamul goboleedyada, halka sanadka dambe ay sheegeen in ay qaban doonaan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka oo dhammaantood noqon doona qof iyo cod. Hase ahaatee, maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka biyo diidan nidaamka iyo habraacyada dowladdu ay u martay doorashada. Haddaba labada dhinac maxay doodoodu salka ku haysaa? Amni ahaan suurtagal ma tahay in deegaano badan laga sameeyo diiwaangelin iyo doorasho? Qodobka ayaa barnaamijku galabta ku saabsan yahay. Intaanan u gudagelin martida iyo faahfaahinta qodobka, aan ku bilowna wararka caalamka. Galabtana waxaa diyaar la ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsaned Xasan. Diblomaasiga ugu sarreeya arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa ka digay in Aqalka Cad uu joojin doono dadaalada lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo heshiis nabadeed oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine haddii aysan jirin calaamado muujinaya in arrintaa horumar laga gaari karo maalmaha soo aadan. Afhayeen u hadlay dowladda Ruushka ayaa sheegay in ka qaybgalku yahay arrin u taalla Maraykanka, balse wuxuu ku adkaystay in wadahadalladii dhacay ahaayeen kuwa ilaa hadda tallaabooyin la taaban karo la gaadhay. Iiraanna waxay si kulul u cambaaraysay weerar ay Maraykan ku qaadeen xarun shidaal ay Xuutiyiintu ku leeyihiin xeebta Badda Cas, kaasoo lagu warramay in ku dhowaad 60 qof lagu dilay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa la sheegay in ka badan 120 qof ay kaga dhaawacmeen dagaalkaas. Cisbitaalada Khasana waxay werinayaan in ugu yaraan 23 qof lagu dilay habeenkii hore duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay guud ahaan dhulkaas, halkaasoo tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirta ilaa hadda wax jawaab deg deg ah oo ka soo baxay dhanka militariga Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay in heshiis lala gaadho Maraykanka oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka dalkiisu uu suuragal yahay. Hase yeeshee, Cabbaas Araghchi waxa uu sheegay inuu shaki ka qabo ujeeddooyinka iyo waxa riixaya Maraykanka. Booliiska Serbiyana waxay su-aala weydiinayaan madaxa jaamacadda Belgrade, iyadoo lagu tuhunsan yahay ku-sakrifalka xafiiska, kadib markii uu taageeray mudaharaadyo ka dhana dowladda. Mucaaradku waxay sheegeen in tallaabadaasi ay qayb ka tahay dadaal dowladdu ay ku doonayso inay ku wiiqdo mudaharaadyada ka dhanka dowladda, si gaar ah xaaladda musuq maasuqa. Maalin kadib markii ay ku kulmeen Aqalka Cad, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa kulan maantana kula leh magaalada Rome ra-iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, taasoo loo arko mid ka mid ah hogaamiyayaasha Yurub ee xidhiidhka dhow la leh Maraykanka. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Maleeshiya Anwar Ibraahim ayaa ugu baaqay hogaamiyaha militariga Myanmar inuu ilaaliyo xabad joojintii lala yeeshay fallaagadaas, isagoo sheegay intani ay ka qayb qaadan karto dib u dhiska dalka kadib dhulgariirkii burburka weyn gaadhsiiyey guud ahaanba dalkaas bishii hore.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Jimco wanaagsan dhegeystayaal mar kale. 15-kii bishan degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho waxaa markii ugu horreysay muddo ku dhow 60 sano dadweynaha halkaasi ku nool ay bilaabeen inay isu diiwaan geliyaan in codkooda ay ka dhiibtaan doorashada golaha deegaanka iyo maayarka caasimadda Muqdisho oo lagu wado inay dhacdo bisha Juun ee sanadkan. Guddiga doorashooyinka qaranka waxay ku adkaysanayaan in dalka oo dhan laga qaban doono sanadkan doorashada golayaasha deegaanka iyo tan madaxda maamul goboleedyada, halka sanadka dambena ay sheegeen inay qaban doonaan doorashada madaxtooyada iyo tan baarlamaanka oo dhammaantood noqon doona qof iyo cod. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan siyaasiyiinta mucaaradka ayaase ka biyadiidsan nidaamka iyo habraacyada dowladdu ay u martay doorashada. Haddaba labada dhinac maxay doodoodu salka ku haysaa? Amni ahaan suurtagal ma tahay in deegaano badan laga sameeyo diiwaangelin iyo doorasho? Qodobkaas ayaa barnaamijku ku saabsan yahay, waxaana igala qaybgelaya Xildhibaan Cumar Xaashi oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ahna ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan xasilinta, ilaalinta iyo badqabka rayidka.
Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qaybgelaya Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo isna ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti noogu ah Mursal Maxamuud Saney, agaasimaha macadka cilmi baarista ee Heritage. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada barnaamijka.
Waan kaga mahadcelina Xasan, waa dhownahay, waan salaamaya.
Waa dhownahay, waa dhownahay, mahadsan tahay.
Waana salaamayaa jamaacada.
Waa tahay, mar kale waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xildhibaan Cumar Xaashi. Xildhibaan Cumar Xaashi, dabcan waxaad ka mid tahay xildhibaanada sida wax u socdaan arrimaha doorashada markii laga hadlo la dhacsan. Waxaad noo sheegtaa bal hadda halka ay wax marayaan arrimaha doorashada, bal wax yar noo faahfaahi, waa sidee xaalku?
Waa mahadsantihiin bahda BBC, asxaabteena, saaxiibadey Mursal iyo Xildhibaan Aamiin, waan idin salaamayaa. Jumco wanaagsan aan leeyahay. Salaan kadib, waa saa sheegtay hadda adigaa hordhac fiican ku bilowday guddiga doorashada oo maxaa la dhihi jiray mar dhow la dhisay, bilooyinka u dambeeyeen aada u shaqeynayeen, nidaamkoodii iyo barnaamijkii ay lahaayeen soo bandhigeen, way bilaabeen inay doorashadii ay tijaabiyaan in Xamar degmooyinka kamid ee laga diiwaangelin kara. Maamul waa arkeysa madaxda qaranka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeya uu ka qayb galay iyo wasiirka arrimaha gudaha oo asaga ay toos u hoos imaaneysa doorashooyinka guddiga, inkastoo guddiga madax banaan u yahay, laakiin haddana wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaa dhihi jiray dib u heshiisiinta ay ku lifaaqan yahay. Dadka usoo baxeen waa arkaysay shucuurta dadka, waa qiimeyn kartaa dadka, waa wax nagu cusub waaye in aan u gudubno nidaamyihii hore jiri jiray, nidaamyihii noo soo shaqeeyeen oo fiican oo lagu soo meelgaaray ahayd, laakiin wax kaloo ka duwan in la tijaabiyo waa arrin aad iyo aad in loo soo dhaweeya ay mudan tahay. Waana la bilaabay, guddiga testing sameeyeen, systemka way dejiyeen, nidaamyada lagu shaqeyn lahaa way dejiyeen. Taas maxay ahayd pilotkii u horreeyey ama tijaabadii u horreysay, waana dareemi kartaa maalinka ay si fiican kusoo dhamaatay. In lasii ballaariyo oo dee degmooyinka la gaarsiiyana guddiga way ku hor jiraan, guddiga kolay leeyihiin.
Waaya.
Dowladda iyo hay-adaha kalena waa la shaqeynayaan.
Waaya, Xildhibaan Cumar, waad mahadsan tahay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, adigu aragtidaada ku aadan doorashada iyo qaabka ay hadda wax u socoto, gaar ahaana diiwaangelintii way bilaabatay, guddigii way ku adkaysanayaan in doorashada ay qabanayaan bisha Juun golayaasha deegaanka, arrintaas sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay, waan idin salaamayaa guddoomiye Mursal iyo Xildhibaan Cumar Xaashi iyo adigaba. Waxaa fiican wax walba in xaqiiqada dhabta laga sheego si dalkeena soo hagaago. Anigu tan aan muxuu ahaa halbeegka dhiganayo waa taa. Sidaad la socotiinba, doorasho markay dhacayso waxay u baahan tahay in sharciyadeeda la sameeyo kow, oo si sharci ah oo muxuu ah xaq iyo xalaal ah shuruucdaas ay doorashada leedahay, ha noqoto mid xisbi, ha noqoto mid guddi lagu dhisaayo, ha noqoto mid kale, in xisbi muxuu ahaay shuruucdaas ayadaa horta kow la ansixiyo waaye. Waddankeena wuxuu lahaa sharciga doorashada, sharci la yiraahdo oo la sameeyey muxuu ahaay 14-kii la sameeyey oo lagu doortay guddigii Xaliimo Yarey ee guddoomiyaha u aheed lagu doortay. Si madaxweyne loo doorto ayaa guddigaas loo doortay. Waxaa kala diray madaxweynaha hadda maanta jooga oo waagaasna madaxweyne ka ahaa ayaa jiray. Waxaa jiray
Laakiin xildhibaane, xildhibaan Amiin, haddii aan kaa dhex galo, waxaad ka hadashay, waxaad tidhi sharciyaa loo baahan yahay, marka sharciyadda maqan ee aad ka hadlayso maxay tahay?
Waa soo wadaabe, inaad iga sugtid aan jeclaan lahay. Asagaba 5 daqiiqa uu hadlaye, shantayda
Haye, ku soco.
2019-kii madaxweyne muxuu ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib u eegisu wuxuu ku sameeyey sharcigii muxuu ahaa doorashooyinka. Sharcigii doorashooyinka sharci aan ahayn oo lasoo dhoodhoobay oo labadii aqal ee baarlamaanka hal meel in lasiigu keenay laga ansixiyey oo aan sax ahayn. Labada aqal waxay keliya ay kulmi karaan oo sharci ay ku midaysan yihiin ay soo saari karaan markii madaxweyne la dooranayo, markii miisaaniyadda la ansixinayo iyo markii muxuu ahaay dastuurka wax laga bedelayo. Sharci hindise sharciyeed muxuu ahaay qolo walbaba inay gurigeeda ugu tagto ayaa la rabaa. Masalan aqalka golaha shacabka markuu hindise sharciyeedka sharcigaas markuu sameeyo, waxaa loo gudbiyaa aqalka saraa loo gudbiyaa.
Hadda si sharci darre wax ee loo dhoobdhoobo labadii aqlaa meel sii u keenay 3 maalmood gudahooda ayaa maalina sharcigii doorashooyinka la ansixiyey oo been ah oo aan xataa kooranka asu dhameen, oo xildhibaanadii Jubbaland kasoo jeeda ay Jubbaland ku maqan yihiin, ay xildhibaanadii Puntland kasoo jeeda Puntland ay ku maqan yihiin, ee xildhibaanada asxaabta kale ka tirsan ay magaalada dhex joogaan ay leeyihiin war waxaan looma dhameeyo joojiyii laleeyahay ayaa la dhoodhoo.
Waaya.
Horta marka hore guddiga aad sheegaysid oo walaxay diiwaangelinaya aad leedahay sharci maaha, xalaal ma aha, heshiisna laguma aha.
Waayahay, xildhibaanka kaaga jawaabo markaasi.
Qabso qodobkaas isaga.
Xildhibaan Cumar Xaashi baarlamaanka ayuu dabcan kaala tirsan yahay. Intaanan Mursal u gudbin, xildhibaan Cumar Xaashi waxyaabaha uu sheegayo.
Waxaan leeyahay saaxiibkay Aamin Mideso, waxaan u sheegayaa dadka inuu maxaa la dhihi jiray in la marhabaabiyo ma ahan. Baarlamaanka waa suu sheegay shuruucda sida
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Caadiga ee baarlamaan golaha shacabka maraan aqalka sare aadaan, laakiin mar qaar duruufo daraadeed haddaan labada aqal inta isku dara isla mariyaanna waa un isla meeshii. Waa sharcigaas uu sheegay waaye, labada aqal waa isla fadhiiseen, waa isla mariyeen, processki
Ee isku meesha u yihiin inay isbaalansi gareynaa loogu talagalay se isku meesha u yihiin.
la rabay waa la mariyey, quoramkiina waa jiray, quoramna waa jiray, waa la mariyey.
Fiiri, adaa dadka qaldaaye. Waxaa looga talagalay labada aqal, waxaa looga talagalay inay isbaalansi gareeyaan.
Sharciga iyada ee waa suu sheegay sharci oo cusub oo kii hore ka duwan, kii hore guddiga hore ku dhisnay ka duwan waaye. Waa mid qodob waa taas. Qodobka labaad, meel ay ku qoran tahay ma jirto adduunka guddi doorasho oo heer qaran eh doorashooyinka dhan inuu asaga qabta ayaa loogu talagalay, heer degmo, maamul goboleed iyo doorashooyinka federaalka iyo kan madaxweynaha.
Waayahay,
Guddigana nidaamkaas ay wadaan.
Cumar
waayahay,
Marka meelo qaarkood ma laga qaban karaa iyo lagama qaban kara waa su'aalo kale, laakiin
Xaashi, hal su'aalaan weydiinaya.
Waan idinku soo laabanaya
in guddigaas xaq mu
Amiin
labadiinaba, waad mahadsantihiin labadiinaba, waan idinku
leeyihin inay qabtaan waa.
Cumar Xaashi, hal su'aalaan weydiinaya.
soo laabanaya. Waxaan rabaa Mursal inaan siiyo. Mursal, diiwaangelintii waxay bilaabatay iyadoo halkaa la kala taagan yahay, dabcan labada xildhibaan halka ay kala taagan yihiin. Waynu ognahay maamul goboleedyada qaar ayaa arrintan sidoo kale aan ku qanacsanayn sida wax u socdaan, siyaasiyiintii mucaaradka, guddigiina hawshaan ay bilaabeen hadda oo diiwaangelintii way bilaabatay. Dadkii xataa diiwaangelintaasi galay aaday u soo dhoweeyeen oo waxay leeyihiin muddo dheer ma aanan arkin hawshan. Marka adigu maxaad ku qiyaasi leed halka wax marayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Xasan, waa idin salaamay adiga iyo bahda BBC, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastoo kala jooga. Jimca mubaarak aan idin leeyahay. Saaxiibadii xildhibaanadana waa salaamay. Macnaha waxaa muuqataa dadka Soomaalida bisayl ay gaareen oo markii Soomaaliya siyaasadda la isku qabta waa la isdili jiray, in la doodo wax fiican waaye. Marka waa ugu hambalyeynaya. Markaan usoo noqdo, horta doorasho qof iyo cod ah oo doorasho maxalli ah oo municipality ah waa ka dhici kartaa dalka, laakiin doorasho qof iyo cod ah oo nation wide ah dalka Soomaaliya macnaha in la dul istaagay u baahan tahay sharciyadeeda. Maxaa dhacay Somaliland oo maqan? Horta doorasho qof iyo codda Soomaaliya kama dhici karto, doorasho toosaa dhici karta. Doorasho dadbanaa dhici jirtay. Marka haddii duruufo qaarkood ay jiraan oo dalka meel qaarkood doorasho aysan ka dhici karin, marka lama dhihi karo doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la rabaa in lagu noqdo siiqada sharciga ah ee doorashooyinka. Taasna wax badan aan u sheegnay,
Maxaa diidaya marka in meelaha qaar ay ka dhacdo? Tusaale ahaan waxaynu ognahay meelaha qaar waxaa maamula haye.
waa usoo socdaa, waa usoo socdaa. Marka waxaa la rabaa sideedaba dowladda hadda jirta, dowladda saddexaad waaye ee Soomaaliya loo soo dhisay oo lagu soo dhisay Carta. Markii la dhisayey dadka qaarna ma dhalan, qaarna waa joogeen oo waxay ahaayeen dad nool oo wax garta, qaarna way ka arriminayeen. Waxaa la yidhi Soomaalida ma xal bay aadaa mise xaq bay aadaa? Xal ha la aadaa. Dowladdan waxay ku dhisan tahay in oo xal oo Soomaalida isu keeni kara la aadaa lagu soo dhisay. Taas hadday maqan tahay marka, oo Soomaali waxay heshiis ku tahay oo wadar ogol ah hadday maqan tahay, si kastoo loogu bixiyo juhdi, waa la yaqaanaa meeshay ku dhammaanayso, Soomaali kala tagtay le waaye. Marka taas annaga waa ka digeynaa.
Waxaa la rabaa dadka Xamar isu soo baxay tabaankan dhexdiisa, waa loo hambalyeynayaa. Dadkaas waxay hamuun u qabaan inay xuquuqdooda dastuuriga sharciga gutaan. Waa ugu hambalyeynaynaa juhdigaas dadkii qabtay. Laakiin marka laga hadlayo doorasho qaran, waxaa la rabaa dastuurka wax ka bedelkiisa heshiis laguma ahayn, wixii laga ansixiyay baarlamaanka heshiis laguma ahayn, in lagu heshiiyo hadday talan oo hortaallaa intayna Soomaali sii kala irdhoobin. Marka waxaan kula talinaynaa dowladda, mucaaradka, dowlad goboleedyada.
Waayahay, talada waanu imaan doonaa Mursalow.
Ilaahay dad naga dhig tala midaysan.
Talada dabcan qaybta dambaad ka sii doontaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda sida aad maqlaysaba xildhibaanadu waxay isku hayaan arrinka xagga sharciyadda iyo hanaanka loo maray doorashadan. Marka adiga ma kuu muuqataa arrintaas dhanka sharciga in ay ka jirto habacsanaan iyo in aan loo marin dariiqii saxda ahaa?
Yiri NCC ay kulantay May 2023-dii, markay kulantay, nin oday oo ra-iisul wasaare ka ahaan jira dalka habeenkii wuxuu iisoo diray 7 saac habeenimo message: waddanka inqilaaba ka dhacu yidhi, inqilaab ayaa ka dhacay waddanka, inqilaabka 69-ka oo kale. Dalkan dastuur heshiis lagu wada yahay ayaa lagu wada joogay. Haddii wax laga bedelaayo dastuurka in la dhamaystira lagu heshiiyo, wax laga bedelayo heshiis laguma ahayn. Haddii wax laga bedelayo in heshiis lagu yahay waayo. NCC da maalinkay shiraysa waxaa maqnayd dowladda Puntland maqnayd, hadda waxaa maqan dowladda oo Jubbaland maqan. Waxaa la rabaa dad weyn, dad waaweyn aan noqono oo wax gartaan nahay, Ilaahay dad weyn camal u dhaqanno. Soomaaliya waxayna heshiis ku ahayn ma shaqaynayaan. Ninka ka raba inuu ka shaqaysiiyana meel cidla uu xoogiisa ku dhamaana. Wax heshiis lagu yahay Soomaali, fiiri Soomaaliya maanta marxaladda aan marayno, caalamka meeshuu marayo, haddii Somaliland nagu soo birtay, qof kastoo Soomaali ah meel kastuu joogo, ama dibad ama guda ama hala kala joogo gobolada, haddaan xooggeena midayno, waxaan aaminsanahay 20% keliyaan xallin karnaa mashaakilaadka adduunka ka jira ee Soomaaliya kusoo wajahan maanta. Marka waxaa la caqli in shaqeedo weyn noqono.
Waaya
Waxaan waxay yihiin waan naqaanaa, wax saxda waa la yaqaanaa, wax sax inaan ka shaqeyno aan u midowno.
Waa taa, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Jesow ayaan rabaa inaan ku laabto. Xildhibaan Jesow, Soomaaliya muddo 50 sano ka badan doorasho kama dhicin, dadweynuhu maanay codaynin aan dhehe, oo doorasho qof iyo cod ah kama dhicin. Marka hadda haddii wax uun ay bilaawdeen oo dadkii diiwaangelin ay bilaabeen, soo ma ahan meel wax laga bilaabi karo ama ugu yaraan xitaa rajo fiican ay dadka geli karto?
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa, waa kaaga jawaabayaa rajada mar walba ummaddeena waxaan u rabnaa rajo doorasho qof iyo cod ah oo shacabka ay wax dooranayiin. Wax laga jecel yahay adduunyada Ilaahay ma laha maanta. Dalkeena baahidaas u qabana waa baahi aad iyo aad u baaxad weyn, laakiin waxaa loo baahan yahay in heshiis lagu yahay. Dowladaha burburi oo dhan doorasho oo muxuu ahaa heshiis lagu ahayn meeshii ay ka dhacday waad ogtihiin dhibaatada ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan shuruucda dib ugu noqono. Shuruucda aan dib ugu noqonayno, Cumar Xaanshi xildhibaanka waa ay maqlaa, adiga oo weriye ena waad dhegaysanaysaa. Laba aqal waxaa loogu baahday in dalkan loogu sameeyo oo labada aqal loo yiraahdo aqalka obar iyo aqalka hoose iyo aqalka sare loo yiraahdo, waxa weeye in ay isbaalansi gareeyaan. Aqalkan wixii ka soo qaldamo in aqalkan kale lagu saxo, laakiin in labadii aqal meel lasiigu keeno hindis sharciyeed lagu ansixiyo sax ma aha. Cumar asagaa dadka qaldaaya.
Waaya.
Cumar waxaan leeyahay, war Cumarow, Cumarow, adiga dadka adiga Cumarow dadka walaalow aan kaa hadlo, aan kaa hadlo.
Waayahay, intaanan Cumar u gudbin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Xildhibaan Jesow, Xildhibaan Jesow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xildhibaane, xildhibaane, wax yar waxaad soo hadal qaaday, waxaad tidhi heshiis laguma ahan, waad ku celcelisay ereygaa. Marka maxaa loogu heshiin la'yahay in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo?
Waaba kuu soo wadaa, ma ii sugtido? Waa kuu soo wadaa.
Hadda iga jawaab.
Waxaa looga heshiin layahay laba dowlad goboleed waa maqan yihiin. Shuruucda qaabka loo ansixiyey sax ma aha, oo sharcigii xataa la samayn lahaa ayaa maqnaashada sabab u noqotay labada dowlad goboleed ee mid ka mida uu ka soo jeedo Cumar Xaanshigan hadda dhahay doorasho qof iyo cod ahaan rabaa dhahayo, xaggee laga dooranaya? Meeshii laga soo doortay ma tegi karo maanta, ma aadi karo. Marka xaqiiqda annaga dadkeena inay isla jiraan maan ka shaqaynaynaa. Dastuurka qodob ka mida wuxuu leeyahay xildhibaanka waa in dastuurka xildhibaanka wuxuu leeyahay waa inuu ka shaqeeyaa wax dalka iyo dadka iyo diinta dan waa waxa dan noo ah dadkeena oo isla jara. Dadaan isla jirin waxba qabsan karaan.
Cumar Xaashi marka dadka yousan kala irdhaynin, deegaankiisii waa maqan yahay.
Waaya, Xildhibaan Cumar ha kuu jawaabo marka. Xildhibaan Cumar ha kuu jawaabo. Xildhibaan Cumar, iyadoo caqabadaha jiraan, iyadoon caqabadahaasi jiraan oo aan heshiis lagu ahayn.
Waa mahadsan tahay. Waxyar haddana saxitaan kale isu sheegaya maamul goboleedka horta aniga aan kasoo jeedo Jubbaland way joogeen markii hindi sharciyeedkan la ansixinay. Madaxweynaheena, madaxweynaha maamulkaas kasoo jeeday marka iyaga madasha qaran wuu fadhiyey, wuuna lakala shaqeynayay baarlamaanka iyo siyaasiyiinta xagga kasoo jeedaan shuruucdan.